Abuubakar iyo Bilaalba ay ku xanuunsadeen iyo saxaabo fara badan. Caaishana radia allahu tacaala canha ay u timiday booqanaysay subax kasta, xanuunkoodana ay rasuulka u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Nebigana uu yidhi, Ilaahayo waxaad lacano dusha ka saartaa Shaybat ibnu Rabiica iyo wa Cuqbat ibnu Rabiica ibnu Khalaf, say nooga soo bixiyeen dhulkeennii oo ay noogu soo bixiyeen dhul waba iyo cudur badan. Intaa ka bacdina rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahayow magaalada Madiinana jeclaysii sida aan Maka u jecleen iyo si ka daranba, koombadeeda, suuskeeda iyo madaalkeedana Ilaahayow noo barakeey, Juxfana naga gey xanuunka iyo qandhada iyo dhibaatada markaa ay leedahay. Intaa ka bacdina Ilaahay wuu u ajiibay subxaana wa tacaala. Magaaladii Madiina la soo degay. Markii magaaladii Madiina la soo degay, arrimooyinka ugu waaweyn ee nebiga uu bilaabay inuu sameeyo waxaa ka mid ahaa iswalaalayn. Mar allaala markii nimankii reer muhaajiriina ay yimideen, Ansaar baa lala waayay. Maalin maalmaha ka mida ayuu arkay nebiga Abuubakar iyo Cumar oo isla socda. Markaasaa wuxuu ku yidhi, labadan ma u jeediin kuhuulada iyo garmadoobayaasha jannada oo min alawaliina waalaakhiriin ayay madax u yihiin, dhallinyaradooda, garmadoobayaashooda, ilaa nebiyaasha iyo mursaliinta maahane. Abuubakar Ilaahay ha ka raalli noqdee markii magaalada Madiina la yimid, nebiga ayuu garab istaagay, dacwadii iyo diinta ayuu la waday, wax walba oo dhibaato ah iyo wax walba oo soo marana waa u adkaysanayey. Wuxuu rasuulka kala qayb galay dagaalkii Beder iyo kii Uxud iyo wax allaala wixii mashaahid ahaa oo dagaalo ahaa oo nebiga markaa uu galay. Abuubakar Ilaahay ha ka raali noqdee maalintii Uxud oo ay muslimiintu feydmeen oo ay muslimiintu qaar ka mida carareen, waxa uu ku jiray dadkii ayaga sugnaaday oo nebiga la joogay oo nebiga difaacay oo nebiga aan ka cararin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo dhiibay raayadii iyo calankii weynaa. Wuxuu in badan lahaa munaaqaab iyo sharaf aad iyo aad u gooni ah, mawaaqif fara badan iyo khisaal xamiide ah iyo sifooyin fiicfiican ayuu ku sugnaa Abuubakar. Maalkiisa oo dhan waxa uu ku bixiyey fii sabiili illaah. Wuxuu u dulqaatay shadaa'id kasta iyo dhibaato kasta oo muslimiinta soo food saartaa, ilaa rasuulka maalin uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innahu laysa min annaasi axad, dadka qof ka mid ah kuma jira iiga mana sheegasho badan dushayda nafsadiisa iyo maalkiisa Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Abuubakar intii magaalada Madiina la joogay rasuulku aad buu u jeclaa, wuxuuna guursaday gabadhii Abibakar uu dhalay oo Caaisha radia allahu tacaala canha. Sidoo kale waan arki doonnaa Cumar baa ku xigi doonee, Xafse ayuu ka guursaday nebiga. Cithmaan iyo Calina gabdhihii asaga uu dhalay ayuu u guuriyey. Afarta khulafaa u raashidiinba waxaa kala dhexeeya silla iyo xiriir iyo xididnimo iyo qaraabanimo iyo guur ka sokow waxyaabaha kale ee diinta islaamsii jirtaa, taasaa u sii dheereed. Abibakar Caaishuu ka guursaday. Cumar ibnu Khitaab oo khulafaa u raashidiin ka mida waan arki doonaa waxa uu ka guursanayaa mataqaanaa Xafsa. Cithmaan wuxuu u guurin doonaa Ruqiyo Umu Kaltuum. Calina Faadimo ayuu nebiga u guuriyey. Xaaladahaasoo dhan marka waxaan ka fahmaynaa xiriirka weyn ee ka dhaxeeya iyo waxyaabaha taraabidka ah iyo xididnimada khulafaa u raashidiinta iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mararka gobol ka mid ah wuxuu u tafsiiri jiray amase uu u dhiibi jiray xilalkaa gaaban nebiga Abuubakar intuu noolaa, ay ka mid tahay inuu salaadda ka bixiyo dadka markuu nebigu maqan yahay. Maalintii ay dhacday reer Bani Camar ibni Coof inay dagaalameen oo nebiga heshiisiintoodii uu aaday oo meeshuu ku soo xabismay, Bilaal ayaa Abuubakar u yimid. Markaasuu yidhi, yaa Abaabakar, nebigiina wuu baxay, reer Bani Camar ibni Coof oo dagaalamay inuu heshiisiiyo waana xabisan yahay oo weli ma imaanin, ma arkaysaa inaad dadka dujiso ood imaam u noqoto? Nacam buu yidhi, in shi'ta. Waa tii Bilaal uu aqimay, Abuubakarna salaaddii uu galay, oo ayadoo salaaddii markaas uu xirtoo la bilaabay nebiga uu yimid oo safka koowaad uu nebiga soo istaagay.
Dadku waxay gudaan inay sacabka garaacaanay gacmaha isku garaacaan si Abiibakar loo baraarujiyo oo loo tusiyo inuu Abuubakar laa yaltafit, midaan meel milicsanin. Markuu salaada ku jiro meel ma fiirin jirin, laakiin markay dadka maalintaas sacab garaacii badiyeen gadaal buu soo fiiriyey. Isla markii nebigu arkay oo safkii taagan, markaasuu nebigu u ishaaray, meeshaada joog, meeshaada iska joog buu yidhi. Laakiin Abuubakar gacantuu kor u taagay, Ilaahay buu mahdiyey, gadaal buu u soo noqday, nebigaa hor maray oo dadkii dujiyey. Markii salaaddii uu ka baxay ayaa wuxuu yidhi dadka, maa sha'nukum, war maxaa xaaladdiinu ay tahay oo markaad arrin aragteen aad sacabka u garaacdeen? Innama atasfiiqu linnisaa, sacab garaaca dumarka iskale. Haddii wax dhibaataa salaaddu ay ku soo dhacdo waxaad dhahdaan Allahu akbar, subxaana Allah. Waayo qofku markuu maqlo subxaana Allah wuu intibaahayaa. Abuubakar, maxaa dhacay wakhtigii gacanta aan kuu ishaaray oo aan ku idhi joog meeshaada aad u joogi weysay? Abuubakar wuxuu yidhi, Ibnu Abi Quxaafa asuu iskula jeedaa, owla uma aha oo uma bannaana inuu nebiga hortiisa dadka ku tujiyo. Waa calaamaad tusinaysay nebiga oo nool in la tababarayay Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo Asaga iyo nebiga oo ka soo laabtay Uxud ayaa nin u yimid rasuulka. Markaasuu dha, rasuulka Ilaahayow, riyaan arkay xalay. Waxaan ku riyooday daruur oo cirka saas u taagan oo soo tifqinaysoy ka soo da'ayso subag iyo malab. Waxaan arkay dadkii oo yatakafafuuna minha, gacmo horsanaya, subagii iyo malabkii daruurtu ay qubaysay soo daadinaysay iyo dadka qaadanayeen. Faalmustakthir waalmustaqil, dadna wax yar bay la qaadanayeen, dadna wax yar. Waxaan arkay buu yidhi riyadii xarig laga soo taagay cirka, xariggii cirku saa uga soo taagan yahay. Adigii oo nebiga ahaa xariggii baad qabsatay, waad kortay cirkii, facalawt. Haddana nin kalaa yimid, xariggii buu qabsaday, wuu koray. Nin saddexaad baa yimid, wuu qabsaday, wuu koray. Nin afaraad ayaa yimid, markuu saa u qabtay xariggii fanqatac, xariggii waa soo go'ay. Markuu soo go'ay ayaa mar labaad haddana loo soo raariciyey. Ninkii wuu qabsaday, haddana wuu sii koray. Ee ii fasir. Ninkii markuu sidaa yidhi, Abaabakar baa yidhi, dacnii acbirha yaa rasuula Allah, iidaa tan anaa fasiraaye rasuulka Ilaahayo, fasirba Abuubakarow. Wuxuu yidhi, daruurta saaran cirka waa islaamnimadii, waxyaabaha ay soo tifqinaysay soo da'aysana waa wixii adiga aad la timid ee hanuunka iyo qur'aanka iyo cilmiga ah. Mustaqilkii mustakthirka dadkaa kala qaadqaadanaya in yari in badanna waa sida loo kala iimaan badan yahay iyo sida diinta loo kala baranayo. Ninna in badan buu bartaa, ninna in yar buu bartaa. Adigii waad kortay, nin kalaa koray, ku saddexaad baa koray. Xariggaa waa islaamnimadii, meesha kor loo koraayena waa khayrkii iyo wanaaggii. Ee yaa rasuulallah ma cabiray? Rasuulku wuxuu yidhi, akhta'ta bacdaha, Abuubakaroo qaarna waad gaftay, qaarna waad asiibtay. Markaasuu yidhi, intii aan gafayey intaan asiibay ii kala sheeg. Makuu sheegaya buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Markaasuu yidhi, uqsim billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey yaa rasuulallah, ii cabiroo ii sheeg. Ha ii dhaarinin buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Marka meelaha waxaad ka fahmaysaa in Abibakar uu nebigu tababar ku haayey intii magaalada Madiina markaa la joogay. Aad buu u khayr badnaa Abuubakar. Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi, alaa ina Abaabakar muniibu alqalbi, waa nin qalbigiisa muniib ahaa, qalbi noqosho badan ayuu lahaa. Abuubakar wuxuu yidhi, waxaan jeclaysan lahaa inaan noqdo shacratan fii janbi cabdin mu'min, hal tin oo ku taala addoon mu'mina dhinaciisa. Yaa laytanii, shallaytadaydii maxaan u ahaan waayey geed ay xayawaanku cunaan, geed shajar tacdud tuma ta'kul, baxay oo haddana la cunay, si aan qiyaamo lay qabsanin. Xaaladahaasoo dhan Abaabakar waxay tilmaamaysaa suu Ilaahay ugu dhowaa subxaana wa tacaala, khayrka iyo wanaagga uu u samayn jiray. Abuubakar wuxuu lahaa baa layidhi mamluuk, addoon waxbuu u soo qaraabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeennada, isla markii Abuubakar tacaamkii loo keenay, fatanaawalahu minhu, wuu cunay, luqmad buu ka qaatay. Addoonkii baa wuxuu yidhi, maalak, maxaa dhacay? Habeen kasta wax aan kuu keenay waad i weydiin jirtay, xaggeed ka keentay, intee ka soo shaqaysay, xalaal miyaa, waad i weydiin jirtay. Walam tas'alnii alleyl, caawa ima weydiinin, caawa ma i weydiin, waad iska cuntee, maxaa dhacay? Abuubakar wuxuu yidhi, xamalanii calaa daalika aljuuc, baahi baa igu xambaartay buu yidhi. Caawa aad baan u baahnaa, wuuna soonnaa. Min ayna ji'ta bi haada, xaggee ka keentay waayahe? Waxaan soo maray buu yidhi qoom Wakhtigii jaahiligan wax u tufay, markaan u tufay kabacdi bay i wacdiyeen, ballan ii dhigeen. Caawaan soo maro wixii ay. Riwaayad kale waxay tidhi kahaano ayaan u sameeyey, macnaha faal ayaan u sameeyey. Markaa kabacdi baa deyn aan ku lahabay iga soo siiyeen, waa midka aad cuntay. Abuubakar wuxuu yidhi uffin lak kidta tahlakanii, uf baa kuu sugnaaday ii qurun, waxaad isigtay inaad i halaagto. Gacanta ayuu afka geliyey ilaa dhuunta uu gaaray. Wuxuu guda galay inuu soo matajiyo wax allaala wixii ku tegey oo caloosha markaa uu galay. Wax baa soo bixi waayey, ma bixin karo ilaa in biyo lagu shubo maahane. Biyuu soo qaaday, biyuu ku shubay, wuu cabay in yar. Markaasuu haddana afka geliyey, wuu soo bixiyey wax allaala wixii markaa ku jiray. Markaasaa loo yidhi yarxamuka allaah, Abuubakarow, Ilaahay ha kuu naxariisto, waxaan oo dhan ma waxaad u samaynaysaa luqmad afka? Kaasuu Abuubakar yidhi wallaahi haddaysan soo saari lahayn ilaa inay nafsadeyda ay soo baxday aan dhinto, ayadana ay soo raacdo ilaa heerkaas aan gaaro, waan samayn lahaa buu yidhi. Waayo rasuulkan ka maqlay asagoo dhahaya jasad walba oo ku soo barbaaray min suxtin xaaraan fannaaru awlaa bihi, naartaa ku awliyeysan in lagu rido.
Waan samayn lahaa buu waayo rasuulka.
Waxaan ka cabsaday cadkaas yar ee igalay luqmada in jasadkayga ay la korto oo hadhow ma'wadkayga uu naarta markaa noqdo, taasaan ka cabsaday buu yidhi. Manaaqib fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu Abuubakar lahaa. Wakhti nebiga uu Jibriil la fadhiyo maalin maalmaha ka mid ah, Abuubakar baa meesha soo maray. Markaasuu Jibriil yidhi haadaa Abuubakar, Maxamedow, Abuubakar waaye, meeshaan buu marayaa. Markaasuu rasuulku yidhi atacrifuhu yaa Jibriil? Jibriilow, Abuubakar ma taqaanaa? Qaala nacam, haa. Waayo samada ehelkeeda ayaa ka garasho badan dadka arlada jooga. Dadka dhulka jooga garashada ay Abuubakar yaqaaniin waxaa ka shuhursan oo ka caansan ogaashaha iyo aqoonshaha ay dadka samada degan, waa malaa'igtee, ay u leeyihiin. Weliba malaa'igta waxay ku magacaabaan Abuubakar xaliimu Quraysh, Quraysh dulqaadahoodii, kii xaliimka ahaa Quraysh. Wa innahu wasiiruka fii xayaatik, Abuubakar waa wasiirkaagii xagga nolosha, iyo wa khaliifuka bacda mowtik, markaad dhimato kii ku bedeli lahaa khaliifkaaga waayaa loo yidhi. Maalin asaga iyo mataqaanaa asaga iyo nebiga aan dhehe iyo Abuubakar iyo Cumar ayaa waxay koreen Jabal Uxud. Markay saas ugu istaageen ayaa Jabal Uxud dhaqdhaqaaqay, waa ruxruxday. Markaasuu rasuulku lugta ku dhuftay Jabal Uxud, uu yidhi uhbut yaa Uxud, Uxudow sugnow, macnaha aamus buu yidhi, ha dhaqdhaqaaqin, dhaaf xarakaadka iyo taxriigga iyo waxyaabaha aad samaynayso. Riwaayad kale wuxuu ku yidhi nebiga ma xishoonaysid miyaa Uxudow? Waxaa ku saaran nebi iyo saaxiibkiis iyo shahiid. Nebigu waa nebiga, saaxiibku waa Abuubakar, shahiidkuna waa Cumar ibnu Khitaab. Waa arki doonaa markaan qisadiisa gaarno suu u shahiiday. Uhbut, sugnow, dhaaf xarakada, dhaqdhaqaaqa jooji. Lugtuu ku dhuftay nebiga Jabal Uxud. Xishood ma lihid miya? Ma sariiganaysid miya? Jabal Uxud muxuu u dhaqdhaqaaqay? Wuxuu la dhaqdhaqaaqay maxabo iyo shooq iyo hilow iyo jacayl uu u qabo nebigii saarnaa iyo Abuubakarna Sidiiq iyo Cumar radia allahu tacaala canhu. Saa darteed waatuu nebigu intuu Uxud meel dheer ka arkay uu yidhi haadaa Uxud, kani waa Jabal Uxud, waa jabalna jecel annaguna aan jecelnahay buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamayaan Abuubakar radia allahu tacaala canhu khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha faraha badan iyo waxyaabaha manaqabadaha sharafta goonida lah ee uu ku leeyahay nebiga agtiisa sala allahu calayh wasalam. Abuu Muusa Alashcari muxuu yidhi maalin baa waxaan is idhi nebiga waardiye u noqo Bi'ru Ariis, albaabkaa lasoo gargaraacay. Markaasaan idhi yaa waay? Waa Abuubakar, meeshaada joog. Nebigii baan u tegey, yaa rasuulallah, waa Abuubakar oo albaabkii garaacaya. Idin lahu wabashirhu biljanna, u idin jannana ugu bishaaray buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Macnaha jannana waa loogu bishaareeyey waana loo idmay. Marka saa darteed Abuubakar radia allahu tacaala canhu sharaftaa goonnida ah iyo khayrkaa faraha badan ayuu ku lahaa islaamka ahaa. Mid saaxiib samaysanaya buu yidhi nebiga, Abuubakar baan saaxiib ka dhigan lahaa. Albaabka masaajidka albaabka mid ah yuusan furnaanin ilaa hala oodo.
Oo ha la daboolo ilaa Abuubakar baabkiisii maahane, Abuubakar albaabkiisii maahane. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga inta badan wuu la tashan jiray Abuubakar. Mar allaala markii ay dhacday ee khaswatu Beder, lana soo qabsaday nimankii gaalada ahaa ee mataqaanaa mushrikiintii laga soo qabsaday, mushrikiintii laga soo qabsaday dagaalka, nebigu wuu la tashtay Abuubakar iyo Cumar. Abuubakaroo maxaan ka samaynaa buu yidhi. Abuubakar wuxuu yidhi, ahelkeennii waaye rasuulka Ilaahayo, dilkoodana wax qiimo ah uu noo dhaaf oo noo anfacaya ma jirto. Xoolo aan dhaafsiisano oo xoolo aan ku furano, intaan iska sii dayno aan iska dayno, xoolo aan dhaafsiisano, ilan baalkeennii bay naga soo bixiyeen, ehelkeenniyay naga soo bixiyeen, anigu saasaan dhihi lahaa buu yidhi. Cumarow ka waran buu yidhi, adigana raggan maxaan ku samaynaa? Rasuulka Cumar wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayo, waa acdaa Ilaahay, waa cadow diineed, wayna soo bixiyeen, inaan waddankeennii aan degenin alla si saani aan ugu caabudnana way noo diideen. Anigu waxaan arki lahaa wax naxariisa inaan loo samaynin oo dhamtood qoorta laga gooyo buu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu.